Waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn u haysata magacaabis dhowr xubnood oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey. Inay dee ciyaar tahay iyo waxaan la yaabanahay oo dadka lagu dheelayo iyo inay dee ay dhab ka tahay oo madaxweynuhu waxa uu sameeyey o dhan ay dhab tahay, iyadu weli shaki badan baa ku jira. Run ahaantii, weli ma arag magacaabis nooca u dhacda oo hal deegaan intaasoo qof hal mar loo magacaabo. Mise wuxuu dee waa by the name oo waxa weeye waa magacuyaal? Waynu eegi doonaa. Waxaa la magacaabay la taliyaha madaxweynaha arrimaha federaalka. La taliyaha arrimaha federaalka ninka loo magacaabay waa Cabdisamed Maxamed Cabdullaahi mise Gaylan, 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 Gaylan baa la dhahaa, raalli ahaada. Waa Cabdisamed Maxamed Gaylan, waa nin reer Puntland. Waxaa kaloo la magacaabay la taliyaha arrimaha dimuquraadiyadda iyo dowladda wanaagsan, dimuqraadiyadda iyo dowladda wanaagsan, waxaana loo magacaabay Axmed Jaamac Maxamed Cilaal. Waxaa sidoo kaleeto la magacaabay baa laleeyahay oo miiska iyadana saaran taliyaha ciidamada booliska oo loo magacaabay Asad Diyaano. Taliyihii hore ee ciidamada PSF ta, Genaraal Asad Diyaano, ayaa isagana loo magacaabay baa layidhi. Saddexdaa nin ee la magacaabay dee qaarkood dee xilalka dee waxaa weeye dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga, la taliyaha dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga, la taliyaha federalismka ama federaalka, la taliyaha arrimaha federaalka ee madaxweynaha, arrimaha federaalka, taliyaha ciidamada booliska. Saddexdaa ninba horta waa nin reer Puntland. Haddaba magacaabistaasi iyo barahan bulshada lagu shaaciyey maxaa ka jira? Wax ma ka qaban karaan hadday dhab noqdaan khilaafka maamul, waxa weye maamulkooda ama deegaanadooda ay kasoo jeedaan ama dowladooda, maamul goboleedkooda Puntland iyo dowladda federaalka udhexeeya? Wax ma ka qaban karaan? Maxay tahay ujeedada loo magacaabay raggaasi ee Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay xilalkanse? Maxaa ka jira xilalkan hadda la sheegayo? Ma xilal jirayba mise waa wuxuu jaabka lagala soo baxsaday? Taliyaha booliska marka laga reebo, waxan kale ma wax layska soo baxsadayba? Ujeedada reer Puntland bese loogu magacaabay caawo saddexdaasi xil haddayba jiraanba loogu magacaabay maxay tahay? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay. Horta magacaabis baa dhacday, xil yaraan male miyaan dhahnaa? Ma reer Puntland baa lagu ciyaaray baan dhahnaa? Ma dheeldheel baa baan dhahnaa? Ma bulshada sharafkeedii baa lagu dheelay baan dhahnaa? Ma wax baa loo galay baan dhahnaa? Wixii aan dhihi lahayn bal usoo bixiya, idinku usoo bixiya. Laakiin magacaabis baa dhacday. Laba nin waa la magacaabay, midna miisku saaran yahay baa layidhi. Midka miiska saaran baan ku horeynaynaa, waa Asad Diyaano. Horta ninka miiska saaran Asad Diyaano weeye. Horeyna muuqaalo badan baan ka samaynay ninkaasi, meelo badan baan wacay, connection badan baan sameeyey. Ninkaasi miiskuu saaran yahay, magacaabistiisuna way iska caddahay. Duqiisulo lahaana xaflad baa lagu sagootiyey, hal xidigna waa la siiyo. Waxaa la yidhi sarreeyo guutaad ahayde, sarreeyo gaas baan kaa dhignay, riddaa ka bax baa la yidhi. Waayihii ugu dambeeyeyna ninka arrintiisu way socotay, Xamse Cabdibarraana ku dheganaa. Sidaa wada ogsoontihiin baa Sulub waxaa dhashay Xamse Cabdi Barre. Waxa weeye waa ilma habreed, nimanku habre wadaag weeye, habre wadaag mise maya? Sulub waxaa dhashay Xamse, gabadh la dhalatay baa dhashay oo Xamse abti u ah, Xamse ayaa abti u ah. Labada xog boqol si kastaba ninkan Suluba waa nin jaabka iyo waxa weye kilkisha Xamse ku jira weeye. 4.5 kaba ha ku imaado niman waxa weeye ree awowaanaho de waxa weye awowgii kumadaaba ha ku imaadaane, waxa weeye curadka kumadaandhahne ha ku imaadeen, laakiin ninkaas waa nin Xamse Cabdibarre ah weeye. Muddabana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lahaa ninka xilkaa Xamza wuxuu u doodayoo lahaa wasiir ku-xigeen ama wasiir ha laga dhigo oo halkaa ha loo dalacsiiya. Hadda naftirkeeda waxaa loo badinayaa in Sulub uu aadi doono wasiir ama ku-xigeen, labadaa mid buu aadi doonaa baa laleeyahay oo halkaas buu u socdaa ninkan Sulub la yidhaahdo. Xilka qaadistuna waa dhab oo ayadana kala wareejinteeda ninkan Diyaano in loo dhiibi kara waa iska caddahay. Ninkan marka Diyaanaha ujeedada laga leeyahay reer Puntland waxgal looga dhigi mahayo. Waxa loogu dhiibayo waxgal reer Puntland waxgal loogu samaynayo ma aha. Asad Diyaano waa nin mucaarada, waa nin xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni mucaarad ku ah, waa nin ciidamo Goonigoosada meel ku haysta oo aan xukuumadda amarkooda diidan oo meel ku haysta. Waa nin dagaal jecel, waa nin waxa weeye xagga howlahaas aada iyo aad ugu fiican, dhinaca kala jebinta ciidamada, dhinaca howlgallada, dhinaca dagaalka, waxaasoo dhan waa ku fiican yahay. Waa wiil yar oo energy hayo, active weeye. Dhinaca markii laga eego xagga masaaliixda waa ku xun yahay, aad buu ugu xun yahay Asad Diyaano. Ku dheeraan mahayo ninka, waa nin generaala, waa nin saaxiibkee, waa nin aan jecelahay, waa nin waxa weeye walaalkee, waa nin adeerkee, waa nin mustaqbal iyo waxa weye muddo dheer aad ugu dheeraan mahayo. Laakiin ninku sifadiisa haddaan bixiyo waa midda xulashada loo xulayna looma xulin in Puntland uu amni ka dhigo, in Puntland uu ka soo xidho, xukuumadda la hadlo, in khilaafka uu dhameeyo, Saciid Deni inuu u yeedho, inuu dowladda federaalka iyo Saciid Deni kala dhex galo looma xulanin. Waxaa loo xushay inuu Puntland dagaal ku qaado, inuu Saciid Cabdulaahi Deni dagaal ku qaado, in laga horgeeyo, in ciidamada uu kala jabiyo, in mucaaradada waxa weeye intuu kiciyo, uu ku kiciyo ninka Saciid Cabdulaahi Deni oo meel fog uu kaga soo noqdo ayaa horta ninkan loo xushay. Waa qodobka koowaad. Reer Puntland waxba lama siinin, waxba lama siinin. Haddii wax la siinayo, mucaaradadeeda laguma taxin xilalka. Nimankan kale ee xilalka loo magacaabay ee la yidhi midna waa arrimaha federaalka, midna la yidhi waa arrimaha dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagsan ee loo magacaabay, horta xil meeshaa ma yaallo. Laba arrimood unbaa laga faa'iidayaa. Waa midda koowaade, horta nimanka la magacaabay mishaar bay helayaan, mishaar yaroo xukuumadda soo maraysa ayay iska qaadanayaan. Waa midda labaade, madaxweynahan waxa weeye wuu ku yara diirsano, maadaama Deni ku kacsan yahay, xoogaa wuxuu badsanayaa mucaaradada ka soo horjeeda Deni ayuu badsanaya, wuu uhub urursan, adigu uhub badsanaya, wax kaloo noo garan maayo, wuu uhub badsanaya. Meelo badan oo uu kaga duuli karo Saciid Deni bay u noqonayaan nimanka la magacaabay. Labada arrimoodba Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye midna faa'iido u tahay, midna nimanka la magacaabay bay faa'iido u tahay. Si kastaba, nimankaa la magacaabay ee reer Puntland loo magacaabay wax dan ah oo reer Puntland ee markii laga fiiriyo ujeedada guud ee magacaabistooda markii laga eego, nimanku waa reer Puntland, lama diidana, deegaanadaabay kasoo jeedaan, laakiin ujeedada loo magacaabay markii laga eego wax waxa weeye ujeedo saxa oo Puntland wax loogu qabanayo ama loogu danaynayo looma magacaabay nimankaa. Markii ujeedada guud ee magacaabistooda laga fiiriyo, Xasan Sheekh Maxamuud unbaa gaashaan ka dhiganaya uu kula dagaalamayo xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni. Magacaabistan sida ay u dhacday markaan ka eegnee kaleeto, dhanka kale markii laga fiiriyo, dee deegaanada kale waxba looma magacaabin, reer Puntland baa lagu tubay qac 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 qac. Laba arrimood oo kalena way jiraanoo waxay ku soo aadayaan xilli Saciid Denina uu leeyahay war wadahadal baan diyaar u nahay, Xasan Sheekh Maxamuudna wax jawaaba laga laayahay ayay ku soo aadaysaa. Wararka qaar waxay sheegayaan, dadka siyaasadda Soomaaliya taxliiliyana waxayba sheegayaan in Deni codsigaa uu codsada uu yidhi wadahadal baan diyaar u ahay, inuu Xasan uu doonayo inuu kaga gabado, oo Xasanna uu yidhaahdo wadahadal miyaa diyaar u haa, annagana diyaar baan u nahay. Marka miiska lasoo fadhiisto, Deni waxyaabaha uu weyne uu rabo inuu ka hadla waxa weeye awood qaybsigii dowladeed yuu rabaa inuu ka hadla. Maadaama awood qaybsiga uu doonayo inuu Deni uu ka hadli doono, Xasanna uu iska garanayo, wuxuu rabaa inuu kula gorgortamo, uu yidhaahdo raggan reer Puntland maaha miya? Hebel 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 yaa reer Puntland baa ugu badan dadka shaqaynaya, wax wada bayaaneem oo magacuyaal ah oo haddana imaanaya xilli dowladdiiba waktigeedii dhammaaday ayuu rabaa inuu miiska soo dhigto. Taana iyadana waa la wadaa. Haddii taa ay u suurageli weydo oo wadahadalka Deni lagu qancin waayo, war dadka ugu badnaaba reer Puntland shaqaynayana, wuxuu rabaa inuu dagaal uu u adeegsado ay noqdaan oo tulkii uu isticmaali lahaa raggan ay noqdaan. Marka labada dhinacba marka waa hub uruursi, waa hub uruursi un labada dhinacba. Hadday wadahadal noqotona waa hub uruursi bay u tahay Xasan Sheekh Maxamuud, hadday dagaal noqotona hub uruursi bay u tahay, labada dhinacba markii laga eego. Si kastaba, markaan camuuman kor ka soo qabanno, reer Puntland qoondo siyaasadeed oo ay lahaayeen lama siinin. Qoondo siyaasadeed umaba noqonaysaba, uma qalmaan, uma qalmaan. Taliyahoo kale aan ka soo qaadno, haddii xataa la siinayo waxay ahayd in habraac saxa loo soo maro, Deni lagala soo tashado, xukuumadda lagala soo tashado, la yidhaahdo warhaadhaha taliyayna sina nin keensada, haddii wanaag la doonayo wey. Laakiin nin mucaaradoo markii horeba qori haysto banaanka taagan in la siiyo xilka waxa weeye taliyo boolis baa tahay la yidhaahdo, dee waxa weeye uu kula dagaalkan kaleeto weye. Marka laga fiiriyo raggan hadda la magacaabay, ama sax ahaadaan oo marka xil saxa ha noqdo ama xil fiican xunba ha noqdee, siday doontaba ha noqoto darajooyinka iyo waxa loo magacaabaybe, laakiin dhammaantood Waa rag mucaarad ku ah xukuumadda qori haysto markii hore oo banaanka taagnaa oo lahaa Deni ow soo bax lahaa wey. Ragga dhammaantood la magacaabay. Taliyaha ciidamada Asad Diyaana loo magacaabay, labada nin la taliyaal baa loo magacaabay. Ku-xigeenka taliyaha ciidamada waxaa loo magacaabay Saadiq John, nin la yidhaahdo isaga naftigiisa la doonayo in Qoorqoor iyo xaggaas lagula dagaalamo ayaa isagana la doonaya. Waa nin shar badan oo dhib badan oo isbaadho intuu kusoo weynaada 30 sano isbaadho dhex taagnaa, markii dambe Yurub meelaha intuu tago haddana soo weeraray, soo laabtay, oo aad iyo aad u inkaaran wey. Nin ciyaar ciyaara maaha naftigiisu. Farmaajoa xoog kaga saaray magaalada Muqdisho waagii, haddana Xasan baa dib usoo celiyey iyo Ismaaciil Geelo intuu ku galgasho meelaha siyaasadda intuu ku jiray wax barbartay ee gabadh Ismaaciil Cumar Geele ee meelaha taataagnayd buu intuu isku qabtay baa gogol yar Soomaaliya lasoo celiyo, dib baa loo soo celiyey. Si kastaba xildhibaannimo wuxuu waxa weye lasoo siiyo, lasoo qaato Ismaaciil oo waxa weeye kaalmaynaya yaa xildhibaan buu soo qaato, halkaasuu haddana kasoo galo taliyaha ciidamada booliska loo magacaabay baa haddana laleeyahay. Si kastaba magacaabista maanta dhacday ee Xasan uu sameeyey, qaabkay u dhacday qaab laga soo tashaday ma aha, qaab laga fikiray ma aha, qaab dowladnimo ma aha, qaab hanaan saxa ma aha, qaab bulshada reer Puntland u qalma ma aha, rag u qalmana ma aha. Waa rag mucaarado ah